Dowladda dalka Russia ayaa la wareegaysa dhaxalka wadamada reer galbeedka, wadamada laga ceyriyey ee galbeedka Africa. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in dowladda Ruushka oo ka jawaabaysa baahida ay qabaan wadamada Niger, Burkina Faso iyo Mali, oo iyagu si aada u xoogan u doodoonaya isku hadlayn markaasi asxaab kale ay subistaan, in ay u magacowday safiir cusub. Wadamadan oo iyagu gorsii horeystay samaystay wax loo yaqaano xarun military iyo weliba isbahaysi ciidan oo ballaaran ayaa u muuqda in lagu soo dhaweynayo halkaasi safiirka cusub. Magaalada Niamey ee caasimada dalka Niger ayaa lagu qabtay xaflad si heer sara loogu soo dhaweynayo nin loo bixiyey, ninka markaasi lagu soo dhaweynayo Victor Vorobyev, oo isagu noqon doona Ruushka ninka u qaabilsanaa doona dalka Niger. Ciidamada dalka Russia ayaa sidoo kale la ogaaday in ay saldhigyo waaweyn halkaas ka samaysan doonaan. Cabdu Siduko Ciisa ayaa isaguna noqon doona, isaguna ahaa ilaa iyo 2024-kii safiirka dalka Niger u qaabilsan magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi. Saddexdan dal ayaa samaystay ee Saaxil ciidan isku dhafa kadib markii ay ogaadeen inay jiraan barnaamijyo isku xiran. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa dhowr jeer la sheegay in isagana la sigay oo dhibaato aada u xoogan loo geystay. Warbixino waaweyn oo kala duwan ayaa kasoo baxaya sida hal mar uu isku bedelay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Barnaamijkeena warwareyn inkastaynu ku qaadaa dhignay, islamarkaana qodobo waaweyn iyo dulmaasiyad la yaab leh aanu kusoo faagnay iyo wararka sirdoonka ee gobolka oo dhan isla dhex marayo xuraanka iyo xogoxogeynta, laakiinse xogo dheeraada oo ayn barnaamijka ku jirin ayaa New York Times waxay ku tilmaantay in dadka xitaa Trump ugu baaqay in la joojiyo olole kasta oo military oo Iiraan ka dhana uu ku jiro Netanyahu. Waxaana sheegay in Netanyahu uu Trump u sheegay aqoonta uu u leeyahay Iiraaniyiinta iyo gobolka in weerar kasta oo Maraykanku uu dhinaca cirka ka fuliyo oo uu ku qaado bagcado ku yaala gudaha Iiraan aysan sababi doonin in uu soo gaadho jilbajoogsi wadanka Iiraan ku yimaada iyo xukunkiisa. Toddobaadda ka hor barnaamijkeena Horufadhi Media waxaynu ku tabinay, isla markaan ku abla ableynay ama aan ku abla ableeyey in aysan macquul ahayn in natiijo degdega oo wax ku oola ay ka dhalato weerar Maraykanku uu ku qaado gudaha Iiraan oo sanjabis, sidaa la ajligeedna aysan waxtar weyn yeelan karaynin, laakiinse ay noqon karto xataa marmarsiyo fiican oo dowladda Iiraan ugu gacan banaanaato inay xanuujiso cid kastoo mucaaridkeedana ay cagta mariso. Netanyahu ayaa la sheegay inuu Donald Trump uu ku biiriyey afkaarta ah isla aragtida ay qabaan wadamada caalam carabi, inkastoo wadamada caalam carabi iyagu aysan ka hadal riditaanka xukuumadda Iiraan, waxaa kaliya ay ka hadleen ay gobolka tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in xubno aada u ololeynaya oo Maraykan ah ay wadeen dagaalka, sida senatorka isagu aadka u neceb wadamada iyo shacabka muslimiinta ah, aadna u taageera dhiigga dadka reer Falastiin in la daadiyo, Lindsey Graham loo yaqaanay gobolka South Carolina, iyo xubno kale ayaa Trump ku ololeynayay in deg deg weerar loo qaado. Laakiin New York Times ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ku yidhi haddii aad weerar qaado oo sidan oo kale aad u qaado, ma keeni doono waxaan ahayn in lasii jeclaado taliska Iiraan, annagaana horay anta u tijaabinay. Waxaana gabi ahaanba ay ka timid sida loo arko weerarkii bishii Juun. Weerarkii bishii Juun ayaa la aaminsan yahay inaysan Iiraan waxba gaadhin. Sidaad laajigeeda waxaa dhalatay dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay Iiraan ku xaqiijisay amnigeeda, wax soo saarkeeda iyo ciidamadeeda kala duwan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba hadeerto ay la wareegtay hogaanka wadamada caalami islaami marka ay noqoto inay qaadato go-aamo waaweyn. Dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia waxaa la sheegay in amiirkeeda Amiir Maxamed bin Salmaan uu Trump uu fariin toosa u diray, taasoo ah in ay ficnaa lahayd in laysku xushmeeyo gobolka, islamarkaana marka la gaarayo go-aamo waaweyn oo masiiri ah, sida in wax laga bedelo taliska wadanka Iiraan oo kale, ay ahayd in dowladda Sacuudiga lagala tashto. Sidaa daraadeedna waxay ka digeen in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu sida kale isku bedeli karo, una dhici karaan markaas dagaalo waaweyn oo gobolka ka ratibma, dalal badanna ay gebi ahaanba ku dumaan. Wadamada la aaminsanaa in ay laysku dadraaci doono amase laysku dhex qari doono intuu weerarku soconayo waxaa kamid ahaa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Isbedelo deg deg ay ka dhici karaan haddii Iiraan la dareeriyo dadkeeda. Tusaalayaal, Iiraan malaayiin iyo malaayiin qof baa ku nool, sidoo kalena hub aada xoogan ayaa waddanka yaalla. Haddii dowladda Iiraan xitaa ay dhacdo, maxaa ka dhalan kara? Dhagay fara iyo kumanaan jabhadaa oo Shiica iyo Sunniba ah, kuwaasoo hal mid uun ka midaysan in Maraykanku uu cadow yahay, Israa'iila lagu duulo, laakiinse ayagu haddii la doono sida Ciraaq oo kale waddanka fatir fatir u qaada. Taasina suurtagal nimadeedu waxay keenaysaa mid waali. Kuuba ayaa u barooranaysa 32-dii askariga lagu laayay howlgalkii cuslaa ee dowladda Maraykanku ay ku qaaday horaantii bishan markii ay soo qabanaysay madaxweynaha dalka Venezuela Maduro. 32 ka mid ah askarta ayaa loo qabtay markaasi xaflad aada u weyn.
Magaalada Havana, garoonka International Airport ayaa lagu soo dhaweeyey 32da xubnood oo lagu duuduubay calanka Cuba, xilli ay Cuba ay wajahayso markaasi hanjabaad toosa uga imaanaysa madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha Cuba Miguel Diaz Canel iyo ninka loo yaqaano ninka retireka ah ee madaxweynaha horey u ahaar jiray ee Raul Castro, 40 94 jira, ayaa yimid garoonka diyaaradaha si ay ula booyaan, isla markaana ay gebi ahaanba ay usoo bandhigaan halkaasi caadifadooda. Dad badan ayaa la arkaya oo salaan ka qaadanaya 32da meyd ee la keenay, kuwaasoo u badnaa ayaa layidhi dad gebi ahaanba in yaray ay ka nooshahay kadib markii loo isticmaalay bambooyin, in yar ay ka harsan tahay jirkooda, yacni ay ka harsan tahay kadib markii la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen hub aada u culus oo waaweyn. Haweeneyda loo yaqaano Machado, oo iyadu ah haweeney Netanyahu iyo kooxdiisa sanuuriyadu ay alooseen ama ay buunbuuniyeen, ayaa sheegtay in shahaadada Nobel Peace Prize ay ku wareejin doonto madaxweynaha dalka Mareykanka una soo bandhigtay tan iyo intii ay la kulansaneed madaxweyne Donald Trump oo xalay ee Aqalka Cad ugu gashay. Machado ayaa madaxweyne Trump kula kulantay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, waxayna ku tilmaantay inuu yahay xoreeye gaar ah oo dalka Venezuela uu yeeshay. Sidaa daraaddeedna waxay mar kale weydiisatay inuu ka taageero sheegashada inay iyadu ku guuleysatay doorashadii sanadkii 2024-tii dalkaasi ka dhacday. Laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu u dayriyey mar kale, kuna yidhi haweeney loo yaqaano Delcy Rodriguez oo Maduro ku-xigeenkiisi ahayd ayaa la haystaa, taas ayaana hadeerta dalka maamuli karta. Haweeneydan ayaa loo arkaa mid aysan la qabsan karin ciidanka militariga iyo mas-uuliyiin kala duwan, ayadoo isku tiilaysay inay ku hadasho luqada Ingiriisiga ayay ku tilmaantay in sababta ugu badan ee shahaadadeeda ama biladeeda Nobel Peace Prize ay ugu wareejisay Donald Trump ugu soo bandhigtay ay tahay inuu yahay qof gaar ah oo say warka u dhigtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu leeyahay mowqifkayga waxba kama bedelin. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump oo isagu weli waraac leh, aad si u xooganna u diyaarinayo qorshayaal dagaal oo aan kala dhacaynin, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la dedejiyo qorshaha Greenland ee Mareykanka. Qorshaha Greenland ee Mareykanka madaxweyne Donald Trump waxba kamuusa bedelin sida laga fahansan yahay ilaa hadeerta waxaa lasoo bandhigay. Qorshaha Greenland ee madaxweyne Donald Trump waxaa weeye gar iyo gardarraba in la helo Greenland. Mana muuqato ayaa layidhi in isku dayo diblomaasiyadeed oo si fudud ay dowladda Mareykanka ugu doonaysa inay gacanta uga dhigto Greenland inay suurtagal noqoto, islamarkaana ay meel mar ahaa karto, sababtoo dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay qaabka hadallada ay u dhigtay inay ahaayeen kuwo aysan ka helin kuna qancin xukuumadda Copenhagen. Copenhagen hadeerta waxa ay gobyaalaysaa wadamada caalamul qarbi oo dhan, waxayna weydiisanaysaa dalalka reer Yurub in ay u hiiliyaan, iyagoo ku tilmaamay hiilkaasi inuu yahay mid aada u xoogan oo ay Maraykan ay u baahan yihiin, balse ma muuqato taasi. Waxaa wararku ay sheegayaan haddaba in durbaba ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kooban oo ah oo ka hooseeya wixii ay dowladda Denmark ay doonaysay. Dowladda Denmark waxay ka doonaysay wadamada waaweyn ee Europeanka sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga inuu mid walba uu soo diro ugu yaraan dhowr kun oo askari oo xoogan iyo gantaalaha hubka nuclearka in loo jiido halkaasi. Xubno kooban oo military ah oo ka socda dalka Faransiiska ayaa la sheegay in Greenland caasimadooda loo yaqaan Nuuk ay yimaadeen. Waxaa lagu tilmaamay small numbers, kuwaasoo loogu yeedho markaasi kooxda qabata howlgalka dhinaca basaasida oo aan wax weyn tari doonin marakan marka Maraykanka loo eego. Balse waxaa la sheegay in la qudareynayo ciidamo dheeraada oo ka kala yimaada dhowr wadan oo u badan kuwa Nordic sida wadamada Sweden, Norway, Finland, Netherlands, halka Ingiriiska iyo Jarmalka sidoo kale laga naawulayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacoonayay in sababta ugu badan ee uu u qabsan doono Ireland, Greenland ay tahay in qaaradan islandka ee loo yaqaano Arctic ay ku habsan doonaan wadamo cadaawe ah oo uu ka xusay Shiinaha iyo Ruushka. Balse kuwani waxay isku dayayaan inay narrative ahaan u isticmaalaan oo dhahaan amniga Greenland annagaa sugayna oo ku sugayna magaca NATO. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa fahansan ayaa layidhi in qabaqaabadan xubnahan ee aagana aysan ahayn sidaas, ay ka duwan tahay oo Maraykanka doonayaan inay horgoostaan oo ay kala gooyaan isku xidhnaanka siyaasaddiisa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale sheegay in xukuumaddiisu ay geed doonto ciidan dhul, cir iyo bad iyo agabkoodii wasoo hadalka udhigay, laakiin muu carabaabin in hubka nuclearka iyo xambaarayaasha istaraatiijiga iyo waddanka Faransiisku ay u gurguura doonaan aagaas. Sarkaal sare oo loo yaqaan Olivier Bouffard Adefor oo horey u ahaa jiray dadka siyaasadda aadka u xoogan looga dambeeyo marka ay qaadaadhigayaan arrimaha NATO ayaa sheegay in gebi ahaanba waxa keliya ee ay dowladaha reer Yurub ay qaban karaan ay tahay hal mid, taasoo ah in Greenland ay joogaan NATO haddii uu NATO kusoo duulayo Trump markaa la arko, laakiin fursadda aan la siinin. Hase yeeshee.
15 xubnood oo yimid oo ka socda dalka Faransiiska waxba kama bedeli karaan, ayaa layidhi, rabitaanka dowladda dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Danishka, Lars Løkke Rasmussen, oo horey ugu tegay wadahadallo kadib markii uu cararay dalka Mareykanka, ayaa sheegay in uu jiro wuxuu ugu yeelay fundamental disagreement, taasoo macnaheedu ay tahay in uu jiro in salka iyo gunta ay iska hayaan Mareykanka iyo dalka Denmark, mabda ahaanna ay ku kala duwan yihiin aragtida qadiyadda laga qaadanayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Maraykanka shacabkiisu sidee ayay u arkaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Greenland u qabsado? Maraykanku shacab ahaan ma u arkaan Greenland meel istaraatiijiga oo ay tahay in lagu habsado, mase u arkaan inay tahay meel lagaga soo hayaami karo duulaan? Balse saddex dalool laba dalooloo dadka Maraykanka waxay ku tilmaameen in ay arrintaasi tahay qadaf iyo gardarro iyo waxay ugu yeedheen markaasi xaalad abuur aan loo baahnayn. 75% dadka Maraykanka ah waxa ay sheegeen inay tani khalad ay tahay. TV-ga CNN ayaa sheegay inuu waxda CNN pollka loo yaqaano oo kaashanaysa SSRS ka ay cadaysay in madaxweyne Donald Trump riixitaankiisa in Maraykanka lagu ballaariyo dhul hor leh oo la gaarsiiyo Greenland aysan u arag mid hadeerto danta Maraykanka ka shaqeynaysa. Dadku waxay leeyihiin isku dayga arrintan oo kale ee in dhul laga soo dhaco Denmark waxay muujinaysaa in xaalad hore la abuuro. Dadka xisbiga Jamhuuriga ah ee iyagu aadka u jecel Trump iyo siyaasadiisa ayaa 50-50 kala noqday, laakiinse waxaa jabiyey mixmarka markii inta badan dadka kale ee Maraykanka oo dhan laysku daray ay iyagu 80% ay diideen. Dabadeed tiradii oo dhan ama celcelis waxa loo yaqaano statistics poll waxa ay ku qayootay 75% Maraykanku inay diidan yihiin. Xataa dadka qaarkood ayaa sheegay in 94% ay ka badan tahay dadka diidan ee sida aadka u xoogan weliba u diidan ay 80% keliya ay yihiin, laakiin 94% ay guud ahaan dadka aadka u diidan ama dadka diidan ay yihiin dadka badan, yani ay diidan yihiin. Laakiin isku wada dar markii xisaabtooda laisku celceliyey waxay dhashay 75% in ay arrintan diidan yihiin. Tan macnaheedu waxa weeye in dad badani ay sidoo kale aysan ogolayn in dowladda Maraykanku ay tallaabooyin qaado. Dabadeedna dadka su-aalo kale ayaa lasii raaciyey oo ay ka mid ka tahay siday u arkaan go-aankii madaxweynaha Maraykanku uu qariyey ee uu kusoo furtay madaxweynihii dalkaasi oo lasoo qabtay Venezuela. 52% dadka Maraykanka ayaa arrintaas ku tilmaamay inuu ahaa arrin xun, laakiinse 48% ayaa yidhi way fiicneed. Si kastaba ha noqotee, taa macnaheedu waxaa weeye weli in 4% ay dheer tahay dadka diidan, taasoo ah in madaxweynaha dalka Maraykanka halkaasna uusan shacbiyad weli ku helin oo aysan taageero lixaadle dadku aysan ku helin. Dadka Maraykanka ayaa waxa ay qaarkood la weydiiyey: ma tahay dowladda Maraykanku in ay caddayso tallaabooyin waaweyn oo military iyo inay soo bandhigtay arrin aada u xoogan? Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay dowladda Maraykanku ay tahay in aysan iscadaynin oo mar walba aysan dirin fariimo ay diraan xukuumadaha yaryar ee iyagu doonaya inay awoodooda ay caddeeyaan. Hagaag, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan bartankaynu kaga jirnaa. Warar xiilad iyo xiisale ee madaxweynaha Maraykanka ayaa soo bandhigay barnaamij caafimaad oo hor leh, kaasoo noqon doona the US wax loogu yeedhay markaasi health plan, oo uu hogaamin doono madaxa arrintaasi loo magacaabay, Dr Maxamed Oz. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in qorshahani uu yahay mid aada iyo aada u weyn, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ugu yeedhay aqalka Koongareeska dalka Maraykanku in ay ansixiyaan arrintan. Arrintan ayuu sheegay inay noqon doonto mid dadku ayagu ay go-aamiyaan lacagtooda. Tusaale ahaan, lacagta caafimaadka ee dowladdu dadka ugu talagashay iyagaa maamulo doona. Hadda halka uu kaadharkan aada haysatid ay maamulaan kaarka caafimaadka sida Molina, waxaa loo yaqaano Source Care, United Care, waxaasoo dhan waa shirkado, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Sidaa daraadeedna adiga lacagtaada maamulo doona. Lakiin dadka arrinta qorshihiisa dhaliilaya ayaa sheegay inay arrintani tahay bari dabagal aada u xoogan oo ay dowladdu sameynayso, taasoo ay tahay in xitaa la ogaanayo qoysasku haddii ay haystaan waxoogaa saving ah oo carruurtooda u haystaan waxoogaa yar oo lacaga oo ay u save gareeyeen in xisaabta lagu darayo. Hadeerta waxaa kaliya la xisaabiyaa qofka waxa soo gala iyo qoysku inta xubnood ay yihiin si guud iyo waxa loo yaqaano gross income-ka. Laakiin marakan waxaa lagu darayaa wixii asset aada leedahay, hanti wixii aada leedahay baa lagu daraya. Haddii aad hanti haysatid laakiinse lacagta bilaha ay soo gashay aysan kugu filayn, kaar caafimaad laguma siinayo ayay dadka dhaliya leeyihin. Laakiin Trump wuxuu leeyahay arrintaas waa been. The Great Health Care Plan ayuuna ugu yeedhay ama wuxuu ugu yeedhay markaasi siyaasadda caafimaad ee ballaaran. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxay la micno tahay in dowladda Maraykanku ay doonayso in qorshihii Obamacare shaan shaan laga turo. Waxaa la filayaa in Ay dhacdo wadahadallo aada xasaasi u ah, iyadoo wejiga labaad ee nabadda ee Qasa la bilaabay. Ergada Maraykanka ee gacanta ku haysa kiiska wejiga labaad ee kasaarista militariga Israa'iil ee aagaasi ayaa la sheegay in ay kusoo dabadareen dhowr qorshe. Ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay la sheegay in loogu bedelayo in ay hubka iska dhigaan dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in qof kasta oo xubin ka ah ururka Xamaas la siiyo cafis buuxa, dunida meel allaal meeshay doonaan ay ka joogaan, hadday Qase joogayaan ay si nabada ku joogaan, laakiin hubka ay dhigaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in magaalada Davos uu ka dhacay kulamo noocaas oo kale. Ururka Xamaas ayaase ku adkaystay inaysan ku wareeji doonin hubkooda iyo saanadooda cid aan ahayn dowlad Falastiin ay leedahay, halka ay sheegeen in talada hadeerta ay maamulaan ee magaalada Qasana aysan sii doonin ugana durki doonin cid aan ahayn, ayay yidhahdeen, mas-uuliyiinta dad sooc ah oo Falastiin u dhashay, weliba aan ahayn kuwa lagu xamanayay dabadhilifnimada ee ahaa dadka xalaasha ah, bay yidhahdeen, ee ayagu wadankooda jeclaa. Arrinta noocan oo kale waxay u muuqataa, baa layidhi, marmar ka dambaysa mid kor usii qaadi doonta dhowr hanaanood oo la ableynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu weli ku andacoonaya muhiimadda ay leedahay guddiga nabadda ee Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna in lasii wado guddiga nabadda ee Bariga Dhexe ay tahay mid aada mustaqbalka dadka reer Falastiin u dhisaysa. Laakiinse waxyaalaha laisku khilaafsan yahay ee masiiriga ayaa ah ciidamada Israa'iil oo weli diidan 100% meesha inay ka baxaan, oo macnaheedu ay tahay aagag ayay doonayaan horle inay joogaan iyo wadooyin dhowra oo ay arrinta ka indhaindheeyaan. Waxayna ku andacoonayaan inaysan rabin inay dhacdo mar dambe inay soo noqoto wixii qabsoomay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, sidaa laajigeedna ay doonayaan inay ka fogaadaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale hortaagan waxaa weeye ururka Xamaas oo iyagu leh ilaa iyo inta la helayo dowlad Falastiin oo madax bannaan oo xuduuda leh, dhulkeedana looga baxay, ma suurtagal maaha inaan hubka iyaga wareejino, sababto ah hubka iyagu waa hub difaaci, hub weerar maaha. Israa'iil ayaa dhinaca kale sii wada weerarada ay ku hayso Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay Lubnaan ku qaaday dhowr weerar oo istaraatiiji goobo ay ugu yeedhay oo ay ku sugan yihiin ururka Xisbillaahi ee ku kicisay. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa ku tooqaya in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo suurtagal ka dhigay, baa layidhi, mar ka dambaysa in kor loo qaado, bay yidhaahdeen, markaasi yaraynta dhaqdhaqaaqa ay sameyn karaan ururka Xisbillaahi oo dhaqdhaqaaq bilaabay tan iyo intii ay soo baxday in dowladda Maraykanka iyo Iiraan inay isku kilaasaan oo isku qaadqaadaan ay suurtagal tahay. Dhaqdhaqaaqa baaritaanka iyo daba socoshada dhibaatooyinkii dhinaca galme ee carruurta yaryar loo geystay ayaa markii ugu horreysay banaanka soo dhigay in kiisaskii Jeffrey Epstein ay lagu hadla galeen qoyska boqortooyada haysta dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana la xaqiijiyey in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta sababaha ay xukuumadda meesha ka talisa iyo boqortooyadu ay u qaadatay, baa layidhi, go-aankii Abraham Accord ee 2020-kii ay ahayd cudhaadh. Wargeyska Dropside News loo yaqaano ayaa markii horeysay soo bandhigay in xubnaha ilmo Faadumo ee saddexda ah ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta maamula ay ku jiraan cudhaadh ama loo haysto, ayay layidhi, markaasi rakaat ahaan. Arrinta la yaabka noqotay waxaa weeye in markii u horeysay lagu arkay xubnahan qoysaskan cajalado la sheegay in Jeffrey Epstein uu ka duubay intii uu ka shaqaysanayay gabdhaha yaryar iyo kala gudbintooda iyo wiilasha yaryar. Suldaan Axmed bin Suleymaan qof ka mid a ayaa la sheegay in uu ku jiro magacyadiisa iyo xubno kale oo ilmo Faadumo ah. Suldaan Axmed bin Suleymaan waa ninka haysta hay-adda DP World, waxaana la sheegay in faraxumeynta caruurta yaryar ee loo gee jiray laga yaabo in uu yahay dadka la haysto. Waxaa lagu tilmaamay in la arkay qoraal ay ku qoran tahay ereyga markaasi loo yaqaano taranka gabdhaha yaryar ama taranka gabdhaha oo magaciisa ku qoran, taasoo sawiro inta lagu daray laleeyahay waa dalabaadkiisii. Sawiradii iyo magacii oo dusha kaga qoran ayuu arkay wargeysku. Waxaa la yaab noqotay in arrimaha foolxumooyinka ay ku lug yeesheen dalalka keliya caalam islaamiga ku lug yeeshay uu noqday, ayaa layidhi, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Wargeyska Middle East Monitor oo isagu sheekada qoray ayaa ku tilmaamay wax laga yaqyaqsoodo. Wararka ayaa xaqiijinaya in markii ninkan dhaqaalaha haysta iyo xubno qoyska ka tirsan gabdhaha yar loo waaridayay inay ku lug lahaayeen oo sheekadan ay khidadeeda wax ka wadeen sirdoonka Israa'iil iyo sirdoon dalalka reer galbeedka oo la magacaabin. Wadan reer galbeedka ayaa caawinayay oo isagu qorshaha isku xidhay, kadibna hunguraynta lagu hunguraysiiyey markii gabdhaha yar la tusay ayay dhacday. Wargeyska ayaa sheegay in faylasha sidoo kale lagu arkay inay Israa'iil ku lug lahayd daraynta hogaan ballaarinta dhaqaale ee Geeska Afrika, waxaana laga xusay Somaliland iyo Jabuuti ayaa lagu xusay. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu tirtirsiiyey iyo ninkan inuu ballaariyo oo weliba uu dedejiyo maalgashiga Jabuuti iyo Berbera, sidaa daraaddeedna si galaangal loogu yeesho. Waxay tani macnaheedu ay muujinaysaa in qorshayaasha DP World ay ku maalgashatay qeybo kamid ah Soomaaliya iyo Jabuuti uu ahaa xataa mid la xidhiira, ayaa layidhi, curaadha iyo sidoo kale rakaatada Israa'iil ee gobolka, waxayna ahayd in hadhowta loo isticmaalo joogitaan iyo saldhigyo Israa'iil ay ka samaysato aagagaasi, iyadoo lasoo dhex marayo DP World. Khatartan ugu weyn ee wargeysku uu qoray waxay ahayd in markii dambe lagu soo kadiyey maamulka oo layidhi waa inaad saxeexdaan wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, markaasi Abraham Accord. Wargeysku wuxuu kaloo qoray in unitka ciidanka sirdoonka iyo militariga isugu jira ee loo yaqaano 8200, 8200, ay yeesheen markii dambe xarun electronic iyo howlgal oo aada u ballaaran oo laga ururiyo xogta dadka reer Falastiin iyo xogta wadamada caalam islaami gudaha dhowr deegaan oo muslimiintu ay degan yihiin oo Geeska Afrika, Suqadare iyo goobo kale ka mid ah. Dowladda Jabuuti ayaa iska gaadhay arrinta kadib markay ka caydhisay dalkeeda hay-adda DP World. Shaki aada u xoogan oo soo baxay, taasoo la aaminsan yahay in sirdoonka dalka Jabuuti uu ogaaday arrimo aada u foolxun oo la maleegayo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dadka kale laga yaabo in sirta laga hayo uu kamid yahay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ah maamulaha Abu Dhabi, ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo ra-iisul wasaaraha markaasi dalka iyo weliba jagooyin kala haya. Waxaa kaloo la sheegay in dhowr xarumood dad maamula, gaar ahaan xarunta Albaraka, ay ka mid ka tahay dadka gacanta lagu hayo. Xarunta Albaraka waa xarunta dhinaca nukliyeerka dabiiciga ah ama rayidkan soo saarta ee dalkaasi. Dropside ayaa sheegay in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo saraakiil trabeel oo badani ay gacanta galeen Epstein iyo sirdoonka Israel, dabadeedna ay ku khasbanaadeen inay Abraham Accord ay galaan. Goorta haddaba la bilaabay qorshaha ayaa aada uga horreeyey goorta la fuliyey qorshayaasha. Tusaale ahaan, waxaa la wargeyska Dropside uu sheegay in 2009-kii ay Israa'iil iyo sirdoonkeeda iyo Epstein oo isku xiran ay bilaabeen inay ka adeegtaan ragga uu ka mid yahay Suldaan Suleymaan iyo xubno kale oo qoyska ka mid ah saraakiisha sarsare. Dabadeedna waxa uu bilowday qorshaha caadiyeynta Suleymaan inuu cilaaqaad la yeesho, ayaa layidhi, Isra inuu la yeesho baa layidhi Somaliland. Isla xilligaasi Israa'iil ayaa la sheegay hadeertana in uu kala shaqeeyey Suldaan Suleymaan aqoonsiga ay Somaliland siisay. Wargeyska Middle East Monitor ayaa aaminsan in iyadoo la adeegsanayo cilaaqaadka wanaagsan ee Suldaan Suleymaan uu la lahaa sirdoonka Israa'iil inay fududaysay in ay Somaliland aaminto in gebi ahaanba erge ka socota la geeyo Xayfa, dabadeedna heshiisyo halkaasi lagu soo saxeexo, markii dambena uu magaalada Hargeysa ka dego wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka saanooniyadda. Arrintani waa arrin Soomaalida ku socotay, ayaa la yidhi, intii lagu guda jiray waqti ilaa waqti. Wargeyska ayaa sheegay inay arrintu mar hakad gashay xilliyadii u dhexeeyey 2007-dii ilaa iyo 2022-kii, laakiin mar kale ayaa si dardar leh loo xaqiijiyey loona sii waday. Dropside ayaa ku tilmaamay in Jeffrey Epstein uu ciyaaray arrimo waaweyn oo proxy war ama dagaal wakiileed iyo wax uu ugu yeedhay markaasi blackmailing ama wax loo yaqaano cudhaadh iyo rakaato galmo, taasoo wadamada caalam islaami qaarkood lagu dayay, laakiin qaar lagu guuleystay. Ilaa hadeerto lama hubo in wadamo kale oo caalam islaamiya madaxdooda sidan oo kale loo galay, laakiinse Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Somaliland, Jabuuti iyo arrimahaas way soo lug ayay ku yeesheen. Wargeysku ma uusan sheegin haddii dad Soomaaliya ay ku jiraan dadka iyagana aflaanta foolxumooyinka laga duubay ama laga hayo, laakiinse wuxuu caddeeyey in ay muuqato wax uu ugu yeedhay in arinta gelitaanka DP World ee magaalooyinka Berbera iyo Jabuuti uu xusay, Boosaaso laguma darin moj waxay tahay wargeyska kumuu soo darin, ay muujinayso, ayuu yidhi, inuu jiray arrin aada u xoogan. Inta badanna teramka Berbera waxay u isticmaalayeen Somaliland mar walba iyo dekedaheeda. Waxyaalaha wargeysku ogaaday waxaa ka mid ah in markii dambe la ogaaday in xarun markaasi guri sida jasiirad oo kale ah uu magaciisu ku qornaa, kaasoo iskula qornaayeen ninka hay-adda DP World haysta. Xagga ganacsiga ayaa la sheegay Suleymaan isaguna in faa'iidooyin dhowra loo uu u sameeyey Epstein oo uu ku xidhay dhowr connectionna uu u sameeyey ama dhowr goobood oo ganacsi oo kuwo military oo qalab teknolojiyadda iyo qalabka wax lagu basaaso ah uu sameeyey. Iskutaga Imaaraadka Carabta markii dambe wuxuu gacanta ku dhigay qalab wax lagu basaaso oo aada u ballaaran oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi loo adeegsaday dadka mucaaradka iyo dadka kale ee dhaqdhaqaaqooda lagala socdo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta markay soo galaan. Waxaa taasii dheer in la sheegay in ganacsato waaweyn iyo tunweyn dalka Maraykanka ka tirsan oo ay ka midka yihiin shirkadaha xubnaha ugu waaweyn ee JP Morgan ay ku jireen ay gebi ahaanba qeyb ka ahaayeen, ayaa la yidhi, ama ay si aada u xoogan qeyb uga ahaayeen qorshahan kooxdan. Sida haddana waxaad garatay inay jirtay mu'aamarad muddo soo taxneed Oo hadeerta Soomaalidu guud ahaan ku dhacday. Maxkamadda abiilka ama maxkamadda racfaanka qeyb mid ee saddexaad ee dalka Mareykanka ee ku taala magaalada Philadelphia, gobolka Pennsylvania, ayaa tuurtay islamarkaana diiday dalabkii ku aadanaa in ninkii loo yaqaanay Maxamuud Khaliil ee asaliga Falastiiniga ahaa dowladda dalka Mareykanku ay ku khaldantay. Maxkamadda ayaa sheegtay in aysan maxkamadaha heer degmo aysan xaq u lahayn inay farageliyaan go-aamada xukuumaddu ay tallaabooyinka kaga qaadayso shakhsiyaadka ninkaas oo kale ah, sidaa daraadeedna ay dowladdu ay xaq u leedahay inay ninkaasi dib u xidho. Maxkamadda saddexaad ee abiilka ama racfaanka ee saddexda xubnood laba ka mid a ayaa ogolaaday in dowladda madaxweyne Donald Trump ay dib u xidhi karto Maxamuud Khaliil. Tan ayaana dhabarjab ku ah dadkii isku dayay inay badbaadiyaan Maxamuud Khaliil, oo isagu ahaa nin sharci rasmiya dalka Mareykanka ku lahaa ama deganaansho, kaasoo dowladda Mareykanku ay noqotay qofkii ugu horreysay ee ku bilowday, sida uu sheegaya Bobby Harrison, ku-xigeenka madaxa agaasinka New York Civil Liberties Union, ayaa sheegay in gebi ahaanba go-aanku uu yahay mid aada iyo aada looga niyad jabo, laakiinse waxa uu sheegay weli in ay jiraan meelo ay gebi ahaanba ay ka badbaadi karaan ninkan, walow albaabada uu u furay in maxkamadan inuu dib loo xidi karo, ayay yidhahdeen wasadalka udhigeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu sii wadi doono weerar iyo weerar celis uu ku qaadi karo ama uu ku qaadayo waxa loogu yeedhay markaasi dad aada rebel u ah uu u diri doono oo saraakiil ciidan iyo kuwa kale federaalka ah magaalada iyo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyo magaalooyinkiisa Minnesota. Ciidamo dheeraada ayaa la geli doona. Wuxuuna ka digay madaxweynaha dalka Mareykanka in xataa military loo yeeri karo, wuxuuna ku tilmaamay halkaasi ay ka socoto sharci la isticmaali jiray in ka badan hal qarni ka hor uu isticmaali karo, taasoo macnaheedu ay tahay in dowladda Mareykanku ay sii wadi doonto xilli ay soo badanayaan iska horimaadada hay-adda ICE loo yaqaano iyo dadka degan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, oo ayagu ah labada meelood ee ay ugu badan tahay qalalaaso ay ka soconayaan, kadib markii maalin ka horna qof kale lagu toogtay. Sida ay sheegaysa ICE, waxay marmar ka dambaysa ay sii wadi doonaan tallaabooyin aada iyo aada u xooggan. Hay-adda loo yaqaano the ACLU ayaa soo gashay arrinta ee gobolka Minnesota, waxaana doonaysaa in ay dowladda dalka Mareykanka ay dacwad ka gudbiso kadib markii maxkamadda kiiska markii horeysay ay u gudbiyeen magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, isla markaana uu kiiskeeda uu qaaday markaasi xereeryaha guud ee gobolka Keith Ellison. Ay u muuqatay in maxkamaddu arrinta dhexdhexaad ay ka noqotay ayna diiday in la amro in la joojiyo howlgallada ICE. ACLU ayaa adeerta sheegtay in la qaadi doono tallaabooyin dhowr oo ay ka mid ka tahay in dowladda Mareykanku ay ku xadgudubtay qodobka afraad ee dastuurka dalka Mareykanka, iyo sidoo kale in ay qaado tallaabooyin kadib markii maxkamaddu ay horey loogu guuldaraystay. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa u eg marmar ka dambeysa mid sii qalafsanaanaysa xilli gobolka ay cabsi aada u xoogan ay ka jirto. Dad aada u tirabeela ayaa la sheegay oo iyagu u dhashay dalka Mareykanka islamarkaana ama haysta sharciga Mareykanka inay la kulmayaan cadaadis aada u xoogan. Mubashir Khaliif Xuseen oo 20 jir ah ayaa la sheegay in uu doonayay in uu qadeeyo kadib markii si aada u foolxun ay u joojiyeen, ayaa la yidhi markii saraakiisha, isagoo shaqada kasoo qaatay break. Shaqada ayuu kasoo qaatay break yar oo ah inta qadada ah, isla markaana waxaa la sheegay in ay hay-adda ICE ay si aada foolxun ay ula dhaqantay. Maxamed Caydaruus oo isaguna 25 jir ayaa lagu tilmaamay inuu isagana la arkayay iyadoo lagu jiidayo snowga ama bahalka loo yaqaano barafka dhulka yaalla, iyadoo dad afka ka xidhan ay gebi ahaanba si aada u foolxun ay ula dhaqmayaan. Waxaana la sheegay in marba marka dambeysa ay dhaceen tallaabooyin kale oo ay ka midka tahay in hooyadii oo iyaduna xidhan niqaab lagu amray in ay sida ugu dhaqsaha badan ay wejiga isaga qaado kadib markii amarkaasi uu bixiyey. Caydruus iyo hooyadii ayaa sheegay in la xiray islamarkaana waqti aada u dheer ay haysteen. Sida uu sheegaya qareenkooda, Caydruus iyo hooyadii waxaa markii dambe ayaa la sii daayey, iyagoo sheegay in aada si foolxun loola dhaqmay. Si kastaba ha noqotay, qof kale oo isaga la yidhahday Shafi Edu oo ku dhashay Minnesota ayaa ku tilmaamay in isagana weer aada u xoogan lagu soo qaaday xilli uu isku dayey in uu galo dukaanka Targetka uu ka shaqeynayay, waxayna u egtahay in dadka shaqooyinka xataa lagu baacsanayo. Hay-adda ACLU ayaa sheegtay in dowladda ay gebi ahaanba dadka muwaadiniinta in ay joojiso islamarkaana ay dhibaatayso dacwad ah la xaree doono. Tan ayayna sheegeen in ay ka hor imaanayso qodobka afraad ee dalka Mareykanka, kaasoo dastuurka dalka Mareykanka uu qeexayo in aan qof muwaadina aysan laamaha ammaanku jooji karaynin hadduusan sharci darro faraha kula jirin ama uusan sameynaynin wax sharciga ka dhana, sida in baabuur xoog u wado, in Uu jiray markaasi nal guduudan iyo inuu tallaabooyin ama qof weerarayo ama inuu robbery iyo tuugnimo sameynayo. Laakiinse waxaa mamnuuca, ay yidhahdeen qodobka afraad, in qof muwaadina dalka Maraykankana u dhashay oo meel iska maraya la joojiyo, la habsaamiyo, dantiisii oo dhanna laga laayaco, iyo in lagu khasbo inuu su-aale ka jawaabo isagoo wax dembiya ama khalada asa sameynin. Maamulka madaxweyne Donald Trump way caddahay in uu gebi ahaanba uu beegsanayo dadka qaar. Qodobka afraad dalka Maraykankana lama ogola in dadka la beegsado. Sidaa daraadeedna waa markii ugu horreysay ee hay-adda ACLU ay soo gasho qadiyadan. Hay-adda ACLU waa hay-ad awood badan oo u dhaqdhaqaaqada xuquuqda dadka, waana heer federaal. Waxayna sheegtay in Soomaalida iyo dadka Laatiinaha ah labadaba howlgalku uu ka dhanka yahay. Sidaa daraadeedna madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump markii uu Soomaalida iyo Soomaaliyaba ugu yeedhayay in ay yihiin qashin qub ama wasakh, in uu gebi ahaanba waxa uu u jeeday ay ahayd inuu dad gaara la beegsado, tiina ay soconayso. ACLU ayaa sheegtay in haddii arrintan la eegto ay dhala doonto in bulshooyin kalena lagu soo kala jeesto. Haddaba maxay la mid tahay in hay-adda ACLU ay soo gasho arrintan? Hay-adda ACLU inay soo gasho waa arrin aad iyo aad dile u ah, oo waa hay-ad kamid ah hay-adaha ugu awooda badan ee dhinaca marka loo eego xuquuqda insaanka ka shaqeeya, ama waxa loo yaqaano markaasi waa hay-adda American Civil Liberties Union ayaa la yidhahdaa. Waana hay-ad la aasaasay sanadkii 1920-kii, waxayna ku leedahay wakiilo 50-ka gobol ee dalka Maraykanka oo dhan iyo degmada dalka looga taliyo ee caasimada ee Washington DC iyo Puerto Rico. Waxaana ay ku jirtaa budgetka dowladda, waxayna leedahay 383 milyan oo lacaga, waana non profit organization. Dowladda haddaba in ay soo gasho oo kiiska Soomaalidu oo ACLU uu gaadho heer federaal uu noqdo waa arrin runtii Soomaalida iyo dilo weyn u ah. Markii ugu horreysay bayna noqonaysaa ay hay-aduna ay soo gasho. Waxyaalahan aada uga shaqeynayna, aadna u dalbanayna bay kamid tahay in hay-adaha noocan oo kale ah ay arrinta farageliyaan. Haddaba hay-adda ACLU inta badan waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa kamid ah ma gasho kiis aysan u arag inay ku guuleysanayso. Sidoo kalena kiiska waxay leedahay qareemada ugu awooda badan dalka Mareykanka ayaana ku jira, waxayna u aragtay in dowladda federaalka ay arrintan ay fursad ay ku helayso. Sheegeen in dhammaan ficilada la sameeyey, dadka la xidhxidhay, muwaadiniinta la qabqabtay, sida labadan qof ee adeerta ugu dambeeyey, dad badan oo xabsiga la geeyey, ay muujinayso in Soomaalida la beegsanayo, oo macnaheedu aysan ahayn qof bilaa sharciya la beegsanaya. Sidaa daraaddeed dad muwaadiniina oo haysta baasboorka iyo dhalashada dalka Mareykanka ayaa la beegsanaya oo dowladdu beegsanaysaa. Marka waa dad gaara oo la eryanayo, ee macnaheedu ma aha dad bilaa sharciya oo ama dad khalad sameeyey ayaa la qabanaya. Tusaale ahaan, dad allaale wixii la sheegay in lagu eedeeyey in ay ka dameeyeen xatooyadii xoolaha dadweynaha ee Soomaali ama ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, dadkii dowladda Mareykanka ee gobolka Minnesota ay ku heshay baaritaanka o dhan waa la xidha. Sidaa daraadeed inaad tirahdo dad allaale dadka ay kasoo jeedeen qoomiyad ahaan ayaa dambiilayaala, bay tidhi hay-addu, waa mid muujinaysa, ay yidhahdeen, in si gaara dadkan loo beegsanayo. Waxayna sheegeen dhammaanba dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen iyo weliba howlgallada halkaas ka soconaya, cadaymaha iyo muuqaalada hay-addu hayso inay muujinayaan in dadka marka la arko qofkan inuu midab leeyahay la joojinayo, la beegsanayo, la hadadayo, isla markaa la tallaabooyin laga qaadayo. Dadka banaanbaxayaasha ayaa u muuqda inay weli sii socdaan, ay diidan yihiin in dowladda Maraykanku ay gobolkan xoog ku haysato. Isla markaana madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay Insurrection Act ayaan soo markaasi aan soo revoke gareynayaa oo invoking wax loo yaqaano ama waan soo invoke gareynaya. Macnaheedu ay tahay waan adeegsanayaa, oo ah meel ay ka jirto dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo dhacaysa. Dhinaca kalena hay-adda FBI da ayaa sheegtay in ay $100,000 ay siinayso qof kasta oo soo qabta ama soo ogaada ruuxa markaasi gubay ama dhowr hay-ad, dhowr gaari oo hay-adda FBI da dalka Mareykanka ay leedahay dab qabadsiiyey, taasoo ama jajabiyey ama dhibaateeyey. Waxaana la arkayay iyadoo laba gaari ay u muuqdeen kuwo si aada xoogan loo dhibaateeyey, iyadoo loo arkayay in baabuurta qaarkoodna lagu qoray ereyga markaasi F wordka loo yaqaano, taasoo micnaheedu ay tahay in aada loola dagaalamayo. Dowladda FBI da ayaana sheegtay in qof kasta oo dadkaas soo ogaada ayagana lasii doono, ay yirahdeen markaasi abaalmarin. Federal agentiga ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay baabuur badan ay joojiyeen. Waxyaalaha kale la yaab kale dhacay waxaa kamid ah in la sheegay in baabuur van ah ama baabuurkan loo yaqaano baabuurkan mini baska yar ah magaalada St Paul marayay oo caruur ardaya siday in xitaa la joojiyey oo hay-adda federaalku ay joojisay, taasoo iyaduna muujinaysa khatar aada u xoogan, xilli Trumpna uu leeyahay meesha talaabo military ayaan markaasi ama xukun military ayaan kusoo rogayaa. Ee dhinaca kale dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in ay aada iyo aada u ixtiraamayso wadamada caalami islaamiga ee saldhigyada ay kuleeyihiin dowladda Maraykanku, laakiin.
Sidaa daraaddeed, ayadoo ixtiraamaysa jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam tan ay diintu siinaysa, bay yidhaahdeen, ee naga dhaxaysa ee walaalnimada iyo tan kale darisnimada aba ah aanu eegayno, haddana wadamada caalam islaami ee saldhigga ay kuleeyihiin, ay yidhahdeen, nidaamka dowladda dalka Maraykanka iyo nidaamka sanuuniyaddu ma noqon doonaan kuwo aanu gebi ahaanba aanu ka gabangaabsano inaanu tallaabooyin ka qaadno. Sida uu sheegaya Jenaraal Muxsin Resa, waxa uu sheegay in wadamada Urdun, dalalka Sacuudi Arabia, wadamada ay kamidka tahay Qatar, dalalka Kuwait kamidka tahay, in ay noqon doonaan saldhigyada ku yaala ee Maraykanku kuwa gubta haddii dowladda Maraykanku ay go-aansato inay weerar kusoo qaado. Haddii ay dowladda Maraykanku go-aansato inay weerar nagu soo qaado, islamarkaana wadanka iyaga lasoo weeraro, macquul ma noqonayso in aanu ka gabangaabsano, islamarkaana aanu anaguna aanu wax la hadhno. Sidaa daraadeedna waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin wax ku oola oo ah inaanu beegsiga u noqdo mid gebi ahaanba ciyow ah, deg deg ah, si aada u ballaarana aanu wax uga qabanno. Waxayna ahaa doontaa, ay yidhaahdeen, mid deg dega. Wadamadaasina hanaga raalli ahaadaan. Haddii ay doonayaan in arrintaasi aan ku kala badbaadnana, waa inay hadeerta u sheegaan Donald Trump iyo kooxiisa inaysan imaanin saldhigyada waaweyn ee dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Kama foga goobaha dagaalka ee la filayo, sida wararku ay xaqiijinayaan. Gobolka waxaa loo arkaa meel istraatiiji ah, adduunka oo dhanna waxay u arkaan in uu isku xidho goobaha istraatiijiga. Qaaradaha Yurub, Afrika iyo Asia ayaa gobolku isku xidha, waxaana ku yaala 17 wadan oo ay ku jiraan wadamada ugu sii muhiimsan kuwa muhiimka ah, sida Sacuudi Arabia oo ah dhulbaraha adduunka oo dhan, Imaaraadka Carabta, Masar, Israa'iil, Suuriya, Iran, Turkiga, Yaman iyo wadamo kale ayaa kamid ah. Kadib qalalaasaha dhowaan ka bilowday wadanka Iran, Maraykanku waxa uu marba ka dambeysa ku handadaya in uu weerari doono gudaha Iran. Iiraanna waxay mar walba ku celinaysaa in aysan iyadu noqon doonin mid ka gabangaabsata tallaabooyinka noocan oo kale ah, in ay gebi ahaan wadankeeda aysan wadamada kale ugu turin in wadankeeda lagaga soo diiray. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay weerarayso saldhigyada istaraatiijiga ee Khaliijka oo dhan. Sidaa daraadeedna wadamada caalamka islaamiga ayay fariin kaba dambaysa ay gaadhsiisay. Wadanka Ciraaq ayaa kamid ah wadamadii ugu dambeeyay arrinta ka dhiidhiya. Ciraaq ayaa sheegtay inay beri ka tahay weerar kastoo Iiraan lagu soo qaado. Warqad ay Ciraaq gaadhsiisay ayay sheegtay inaysan haba yaraatee doonayn inay hawadeeda loo isticmaalo duulaan ka dhana Iiraan, halka dowladda Sacuudigana maalimadii shalay ee warqad hoose oo la dusiyey ay gaadhsiisay dowladda Iiraan, una sheegtay inaysan sheekada noocaas oo kale ku jirin. Wadamada Iiraan iyo Ciraaq, Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo dalal kale oo daris ah ayaa taageeray Ciraaq. Sidoo kalena Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeeda ayaa dhinac istaagay Ciraaq intii uu socday weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda ISI ama Daacish looga soo horjeeday, iyadoo dhinaca kalena sanadkii 1980-aadkii markii Iiraan iyo isdilayeen Ciraaq, ay Ciraaq wadamada ugu badan ay taageerayeen. Arrintaa awgeed Maraykanku wuxuu ballaariyey ka qaybgalka uu ku leeyahay arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in Bariga Dhexe in uu Maraykanku yimaado ay 80-aadkii si xoogan u bilaabatay. Iiraan waxay samaysay mudaharaadyo iyo bayaano badan oo ay kaga soo horjeegto joogitaanka Maraykanka ee Khaliijka. Weligeed iyo allaheedna waxay sheegi jirtay kor iyo hoosba in hal askari oo Maraykan ah oo gobolka jooga uu ku badan yahay. Tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia 2024-kii waxaa la sheegay inay weli ay ka badan yihiin 2000 oo askari, halka Aqalka Cadi uu sheegay in ay 2320 ku dhawaad ay yihiin. Waxaa si dhow ay ula shaqeeyaan dowladda boqortooyada si ay u bixiyaan awoodaha difaaca hawada, gantaalaha iyo islamarkaana u taageeraan howlaha diyaaradaha dalka Maraykanka ee dalka Sacuudi Arabia oo tababaro iyo sidoo kale ilaalinta goobaha saliidda ee qaar kamid a ciidamada ayaa ku sugan qiyaastii 60 kilomitir koonfurta magaalada Riyaad, xarunta ciidanka cirka loo yaqaano Amir Sultan Airbase, si ay u taageeraan difaaca hawada ee ciidanka dhulka ee Maraykanka iyo kuwa dalkaasi ee Sacuudi Arabia. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, iskaashiga militariga udhexeeya Maraykanka iyo Sacuudi Arabia wuxuu bilowday sanadka 1945-tii, markaasoo la dhisay garoonka diyaaradaha ee Dhahraan. Hase yeeshee marar badan ayuu isbedelay. Intii lagu jiray toddobaatamiyadii, dowladda Sacuudiga waxay ogolaatay wixii loo yaqaanay petrodollar, oo ah markaasi in doolarka iyo batroolka la isku gato. Intii lagu jiray dagaalkii Khaliijka 1991-dii, ilaa iyo 550,000 oo askari ayaa loo diray boqortooyada si ay uga caawiyaan kasaarista ciidamadii Ciraaq ee Kuwait. Half a million ciidan ayaana ka qeyb qaatay. Waxaana la sheegay in ay militariga Maraykanka ayaa inta badan awooddiisa u wareejiyey saldhigga cirka Al Cubeyd ee dalka Qatar ama Al Cudeyd labadaba loo yaqaano, taasoo keentay in si buuxda looga saaro ciidamadii Maraykanka markaasi ku sugnaa Sacuudi Arabia. Markaa kadibna bartamihii sanadkii 2019, Sacuudiga waxay sheegtay inay ogolaatay inay martigeliso ciidamada Maraykanka si loo dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kadib Maraykanku wuxuu dib u geeyey ciidamo gaar ah.
Oo ku sugan gobolka iyo markaasi garoonka diyaaradaha Prince Sultan Airbase. Qatar waa weli saldhig istaraatiiji ah, waxaana loo arkaa meel ay ku sugan yihiin 10,000 oo askari oo ciidanka Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ciidamo ayaa jooga, waxaana loo arkaa kuwo istaraatiiji ah. Turkiga laftiisa waxa ay si wada jira u maamulaan saldhigga cirka ee loo yaqaano Incirlik ee ku yaala koonfurta gobolka Adana. Saldhiggan waxaa ku kaydsan hubka nuclearka Maraykanku leeyahay, waxaana loo isticmaalaa taageerada isbahaysiga caalamiga la dagaalanka kooxda Daacish ee ISIS ee Suuriya iyo Ciraaq laga saarayay. Sidoo kale Turkiga waxaa ku sugan ilaa iyo 1465 askari oo Maraykana, inkastoo la sheegay in ay dowladda Turkiga ka amar qaataan tallaabo kasta ay qaadayaan. Dowladda Iran ayaa dhinaca kale waxa ay warar beena ka fidinaya warbaahinta reer galbeedka. Warbaahinta BBC da oo iyadoo hogaaminaysa ololaha been abuurka ayaa sheegtay in Iran ay bilowdo inay dadka eheladooda doonaya meydkooda inay qaataan ay lacag aada u badan oo madax furashaa la weydiisanayo, inkastoo si madax bannaan wararka reer galbeedka, gaar ahaan tan BBC da, aan loo xaqiijin karaynin, kadib markii ay Iran mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale aqoon-yahan reer galbeed ay sheegeen in warbaahinta sheegata reer galbeedka oo dhan iyo hay-ado dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan sheeganaya inay xuquuq insaan hadeer soo banbaxay ay yihiin ay ka amar qaataan, dhaqaalahana ka qaataan Israel, kuwaasoo beenta abuura. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in $5,000 oo lacaga la weydiisanayo dadka, ilaa iyo 700 ilaa 700 oo milyan oo lacagta tomaniska loo yaqaano ayaa la weydiisanaya si meydka qofka loogu wareejiyo ehelka, ayay yidhahdeen. Arrintan argagaxa leh waxaa weeye in dowladda Iran, gaar ahaan guud ahaanba dowladdu ay ka mas-uul tahay ilaalada xabaalaha, inta badanna dadka iyadoo ay aasto, sidaa daraaddeedna ay been abuurku uu marayo meeshii ugu darnaa. Warbaahinta reer galbeedka ayaa hadeerta u bedelay inay isticmaalaan AI, iyagoo AI-gii ay la dagaalamayeen ay lahaayeen been abuurka ku badan, marka Iiraan loo isticmaalayo ka dhigaya run, taasoo laba wejilnimada iyo sidoo kale munaafaqada aabaheed in ay yihiin mar walba muujinaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaanna, khadka telefoonka dadkii ugu dambeeyey kula sheekaystay dhigiisa dalkaasi Iran, Cabaas Araghchi ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ku tilmaamay in labada nin ay ka wada hadleen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu ibatirayo arrintan lagu qaboojinayo. Si kastay noqotaba, waxaa la sheegay in dowladda Sacuudi Arabia ay mar kale muujinayso tallaabo aada u xoogan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxa ay dowladda Maraykanku isugu yeedhay shir degdega. Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay, ergada Soomaaliya ayaa qabtay shir degdega oo ay dalbatay dowladda Maraykanku in laisugu yimaado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Ergeyga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u fadhiya wadanka loo yaqaano Ruushka ayaa ku tilmaamay in ay sheekada Maraykanka ee codsiga ah ay tahay gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay wax laga yaqiiqsoodo. Waxa uu sheegay Neville Nepesia in ay tani muujinayso, ayuu yihi, gebi ahaanba sida ay dowladda dalka Maraykanku ay u tahay haddii meel mudaharaad ka dhaco in lasugu yeedho, taasoo uu sheegay in la isweydiinayo waa ergeyga Ruushka in iyadana mudaharaadada Maraykanku maadaama ay soconayaan ay dalalka qaarkood ay dalbadaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan in Golaha Ammaanka Qaramada shir la isugu yimaado. Madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Xuseen oo Karbaale, ayaa shirka guddoominayay. Dowladda Maraykanka ayaana lagu soo dhaweeyey hadalkeeda. Ergeyga joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Iran, Qolomi Hussein, ku-xigeenka ergeyga joogtada weeye ee Daresi, ayaa ku eedeeyey Israa'iil iyo Maraykanku in ay isku deeyaan inay sharci darro wadankooda ka abuuraan, islamarkaana ay geliyeen halkaasi caloosha shaqaystayaal iyo sidoo kale canaasiir ee wadamada shisheeye ay ka keeneen. Madaxa guud ee Qaramada Midoobey, ku-xigeenka madaxa guud ee Qaramada Midoobey ayaa goorsii horeysay wuxuu golaha u sheegay in aysan cidnaba aysan ogolayn in Qaramada Midoobey fasax looga qaato weerar iyo weliba mid sharci darro ah oo lagu weerarayo. Waxaana u muuqatay in golaha ammaanka gebi ahaanba ee ka dhacday isku tuurtuur hadallo kulkulul oo dhex marayay Iiraan iyo Maraykanka, taasoo muujinaysa inay xaalad sii darsanayso. Ciraaq ayaa kamid ahaa wadamadii ugu dambeeyey ee sheega inaysan haba yaraatee ka qayb qaadan doonin olole kasta oo wadanka Iiraan ka dhara, taasoo ay ku tilmaameen inay keliya oo tahay xasarad xasarad ku bedel iyo in lasii adkeeyo arrimaha noocaas oo kale ah. Howlgallada in wadanka Iiraan lasoo weeraro marmarsiyo in looga soo dhigto marka u horeysa in la kiciyo weeraro waxay la mid tahay weerarkii 12-ka maalmood ee bishii June. Sidaa daraadeedna ma noqon doonto mid ka suurta gasha halkan, xilli ay dowladda Iiraan isku dayeyso in ay amniga oo dhan ay sugto, ayay yidhahdeen ergadooda. Magaalada Tehraan ayaa wararka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in dowladda Iiraan ay amniga magaalada caasimadaasi aada xoogan ay u sugtay, islamarkaana ciidamada qalabka sida waddanka ayaa gobyaalaya goob kastaba isugu yimid, xilli ay dowladda dalka Shiinaha ku-xigeenkeeda sarkaalka golaha ammaanka ee joogtada uu yidhi dowladda Maraykanka weli waxay sii wadaa in ay xaaladda Iiraan ay ka hadasho, xilli ay sidoo kale ay abuurayso hanaan amni darro. San Lee ayaa golaha ammaanka Qaramada ka sheegtay. Sidaa Daraaddeedna dhammaanba arrimaha colaadda iyo daruuraha waaweyn ee xasaradeed ayay dul goomaarisay, islamarkaa dul joojisay Bariga Dhexe, waxaana halkaasi ka soconaya arkiwa, ayay tiri. Iran waa in ay gebi ahaanba ay badbaadisaa dadkeeda, islamarkaana waa in aysan layn. Sidaasna waxaa yidhi ku-xigeenka ergeyga joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee dalka Britain, Archie Young, kaasoo u muuqday in ay gebi ahaanba uu leeyahay arrinta iyaan loo laga dhigin mid gebi ahaanba dalka Iran keligood xaq la saaro. Dhinaca kalena, wadamada loo yaqaano wadamada BRICS-ka ayaa dowladda dalkaasi Iran ku casuumay inay ka qayb gasho bandhiga military ay qabanayaan. Dowladda Mareykanka ayaa cambaaraysay Koonfur Afrika, kuna tilmaantay inay iyadu ka mas-uulahayd in Iiraan ciidankeedu ay la bardoodamaan ciidamada dalalka Shiinaha, Ruushka, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, kadib markii dowladda dalkaasi Iiraan ay u dirtay koox xirfadlayaal ah oo halkaa kusoo bandhigay sida ay u yaqaanaan dagaalka iyo dagaal aqoontiga ay leeyihiin, taasoo macnaheedu ahayd in meel fariimo waaweyn lasooga dirayay. Balse ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsa, ergeyga Mareykanka Qaramada Midoobay u fadhiya, ninka loo yaqaano Wells ayaa waxaa Mike Waltz ayaa waxa uu yidhi dowladda dalkaasi Iran waxay u isticmaalaysaa dadkeeda inay dhibaabayso, islamarkaana ay layso oo ay xumayso. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Mareykanku mar walba waxa ay garab taagan tahay mudaharaadayaasha, waxaana ay doonaysaa in ay dadka, ayadoo ah dowlad argagixisada maalgelisa, ay dadka argagixisa ku eedeyso, ayuu yidhi. Hadallada kulkul halkaasina waxa ay sheegay inay iska caddahay. Waxaana rabaa, ayuu yidhi, inaan halkan ka idhaahdo fariinta madaxweynaha dalka Mareykanka ee uu u hayo dadka reer Iiraan waxaa weeye in ay yihiin dad geesiyiin.